Su-aasha 209, weydiiyahan waxa uu leeyahay: Qur-aanka ma lagu akhrin karaa qabuuraha muslimiinta?
Qur-aanka waxaa loogu talagalay dadka nool, dad dhintay iyo qubuuro qur-aan lama geeyo. In qubuuraha qur-aan lala aadana waa bidco aan sal lahayn, hadyigii salafkana khilaafsan. Bal waxaa ku tusaya inaysan sax ahayn xadiidka ku yimid fii saxiixi Muslim ee nebigu yidhi sal lla alay wasalam: laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, ina ashaytaana yanfiru min albeyt aladii tuqra'u fiihi suuratu lbaqara. War guryihiinna ha ka dhigana sida xabaalahoo kale, sida qubuurtoo kale ha ka dhigana. Shaytaanku guriga suuratulbaqara lagu akhriyo wuu ka cararaa. Maxaad ka fahantay? Yacni waxaad ka fahantay guryihiinna qur-aan la'aan ha dhigina sida qubuurtoo kale. Meeshaa sooma cad inaan qubuurta qur-aan lagu akhriyay? Yacni guryihiinna haddaad qur-aan ku akhrin weydaan sida qubuurtoo kaley noqonayaan. Xadiidkaasi wuxuu ku cadiyay marka inaan qubuurta qur-aan lala aadin, waana sida ay a'immo badani qabaanoo alimaamu Axmed caleyh raxmatullaahi baa la weydiiyey alqiraa'a cinda alqabri, qabriga agtiisa qur-aan ma lagu akhrin karaa buu yidhi. Yaa la weydiiyey? Muxuu yidhi? Maya, la buu yidhi. Arrintaasi marka waa arrin khilaafsan hadyigii salafka ridwaanullaahi calayhim, qur-aanka in lala aado xabaalaha. Asheekh Ibnu Baas, Ibnu Cuthaymiin, Sheekh Albani, a'immo ka horraysay kulligood saasay leeyihiin. Marka waa arrin bidcaa waa. Sideedaba cibaadaad in qubuurta lala aadaayo sax maaha. Salaad in lala galo, qur-aan lala galo. Wadaad bu wuxuu leey waan khalwaynahayaa buu leey, waa khalwaynahayaa, markaasuu qubuurta galaya. War maxaad qubuurta ka dooni? Masaajidda maad gashi, maxaa qubuurta jira? Marka arrintaasi waa arrin khalad, wallahu aclam.